Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: hoobiyaal dhimasho iyo dhaawac geystay oo maanta lagu garaacay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane ka dambeeyey dilka wada mooto bajaaj oo shalay galab lagu dilay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha xoogga dalka oo galabta gaaray deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi baara u saartay dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha mootobajaajta. Iyo dad ku dhintay duufaan ku dhifatay qaybo ka mida dalalka Madagaskar iyo Mosambiig.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo ay Khamiisii baxaysa, Jimco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad sanada 2023-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaaraa waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Saciid Cabdiraxmaan Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Hubayaal dhimashay dhaawac geysta ayaa maanta lagu garaacay xaafado ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaala oo maanta ku soo dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyaashan oo ay tiradoodu ahaayeen lix ayaa ku dhacay xaafado ku yaala degmooyinka Boondheer iyo Shibis ee gobolka Banaadir, waxayna sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guri ku yaal nawaaxiga xarunta degmada Shibis oo ay hoobiyaashan ku dhaceen ayaa la sheegay inuu ku geeriyoodo hal ruux, halka 14 ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Guriga ayaa la sheegay in markii hoobiyuhu ku soo dhacaya ay ku sugnaayeen amba ay ka jirta tacsiisyada oo inoo sheegay qof ka mid ah dadka deegaanka oo u soo gurmaday.
Waxaa meesha la yidhahdo hubiyaashii soo dhacay, hubiye ka mid ayaa ku dhacay, hubiyii ugu dambeeyey ilaa dhowr hubiyaa soo dhacday. Xaafadoo tacsi ka dhacday ayaa dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Ilaa adiga 14 qofoodaa dhaawacantay, hal qofna waa dhimatay, meyd ahaana loo qaaday. Waana guri tacsi ka jirtay, waana dareemi kartiin halkan gadaasheenna oo ka dhacday oo waaga raadkeeda yaallo. Marka intii dhimatana loo naxariistay, intii dhaawacantana la caafiyo. Waana wax haddaan kaloo aan sheegi karnana ma jirto, waana dadka xaafadan ka mid ahay, waana mahadsantihiin. Ilaa 14 dhaawac iyo hal meyd ah oo la qaaday isbitaalaadka dhaawacyada ay jiraan. Dumar ay u badnaayeen, hal yar oo wiila aniga ka arkay wax yar oo gurigan soo jeedkaa deganay, Cabdifataax ilmakuisa. Marka waa intaas dumar ay u badnaayeen tacsi u yimid guriga tacsi teelay. Waa wax kaloo hadda faahfaahin kaloo aan dheeri geli karnana ma jirto insha Allah. Waa wixii maamulka dibadii kala wadaagi doona insha Allah.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafo waxay wajahaysay falal amni darre iyo dilal askarta dowladda ee u geysanaysa wadayaasha mootobajaajta, iyadoo weli laamaha ammaanka laga sugayo dadaaladooda ku aadan sugidda amniga caasimadda.
Warar dheeraadna waxay ka soo baxayaan qarax khasaare geysta oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax miino oo khasaaro dhimashadii dhaawac geystay, kaasoo lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la socday mooto bajaaj, kuwaasoo ka amabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday garoonka dayuuradaha ee Maxamed Dheere. Qaraxan miino ayaa waxa ay mooto bajaajka ku haleeshay deegaanka Xaanshooley, kaasoo la sheegay inay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo saarnaa mootada iyo laba ruux oo rayid ah oo ku jiray wadaha mooto bajaajka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxa miino uu ahaa mid la dhigay waddada hareeraheeda, taasoo lala beegsaday mootada bajaajka ee la socdeen ciidamada dowladda. Waxaana dhowr jeer qaraxyadan miino lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin dowladeed oo isticmaala waddadaasi, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray. Saraakiisha amniga ee dowladda Hirshabelle ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen inay wax ka qabanayaan amniga waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, taasoo ilaa ay haatan aysan wax ka qaban qaraxyada miino ee lala beegsanayo ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle si aad ugu soo kordhayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada oo ka hadlay qaraxan miino ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad rayida oo la socday mooto bajaaj. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysanaha ka dambeeyey dil wada bajaaj oo shalay galab lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho.
Saacado badan kadib, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan dilka wiil bajaajle ahaa oo shalay galab lagu dilay meel u dhow iskooska Jubba ee degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka booliiska Soomaaliya ay u suurtagashay in gacanta ay ku soo dhigaan nin ku eedeysan dilka bajaajlaha, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono.
Markan waxaan joognaa xaruntii shalay ee goobtii shalay wiilkii dhibanaha ahaa ee marxuumka ahaa uu ku dilay eedaysane Cabdirasaaq Nuur Qanjey oo haddeer garabkayga taagan. Inta badan waxaa noo faahfaahiyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibbadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaliyeed inaan u caddayno, inaana beeninno inaysan jirin qof ciidan ahaa oo dilay wiilkaas yar ee bajaajlaha ahaa. Waxay ahaayeen dad saaxiibbo ah oo isla socday. Marka sida korneelkuba sheegay, in ciidan uyaal ah oo askari uyaal ah ayuu ahaa eedaysanaha hadda garabkayga taagan oo dilay dhibanahaas ee marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa sida korneelku uu sheegay in eedaysanuhu uu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay, wuxuuna u cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa iska kaashaday booliiska, taliska booliiska qaybta guud iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labaduba ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad halkaas cashir ka qaadan kartaan ummadda Soomaaliyeed in eedaysano kasta oo faldembiyeed gala, islamarkaana la hayo maraggiisa iyo warbixinnadiisa, uusan ku baxsan doonin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka oo dhan daraf ka daraf meel kasta uu joogo iskaashigaa ka dhexeeya, waana la iska kaashiyaa, la iskana gacan siiyaa soo qabashana eedaysanayaasha nuucan ah. Bajaajleyda, saaxiibbadiis iyo dadkii ehelka ahaa ee marxuumkaa shalay uu ka geeriyooda waxaan u sheegaynaa in eedaysanihii hadda goobtii wax ku dilo uu taagan yahay muddo 24 saac gudahood ah, sidaas si la egna cadaaladda la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajin doono.
Marxuumka shalay la dilay ayaa la sheegay markii la dilay kadib laga qaatay mootadii uu ku shaqaysanayay ee bajaajta, balse booliisku ma aysan sheegin in mootadaasi dib loogu celiyey ehelkii lahaa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha xoogga dalka ayaa galabta gaaray deegaano dhacaduleedka magaalada Kismaayo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta booqday deegaanka Jana Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ah ka xiga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisin muhiim u ahayd halkaasi, sidoo kalena dhaqaalo badan ay ka heli jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ay tahay deegaan inta badan isku xira deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, si joogta ahna ay u isticmaali jireen gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha gobolada dalka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi si wadajir ah ula hadlay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee Shabaabku xilligan ay ku harsan yihiin. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale si wadajir ah waxay isula qeexeen kaalinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kaga aadan in ay ka qayb qaadato xoreynta deegaanada xilligan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab Jubbaland kaga sugan yihiin, waxaana ay ballan qaadeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaaga ciidamada kala duwan ee u taagan in Shabaabka laga saaro deegaanka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan Jubbaland looga baahan yahay dhankeeda in ay hormuud u noqoto dagaalka, sidoo kalena ciidamada mar walba ay ka feejignaadaan khataraha uga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilliyada ay sidoo kale weerarada soo qaadaan ayay uga digeen in loo baahan yahay in si joogto ah looga hortago. Booqashadan ay xubnahan mas-uuliyiinta ay ku sameeyeen xerada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhinaca galbeedka Janaac Cabdalle ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo.
Isaga oo imaatinka Kismaayo lagu saleeyey in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Jubbaland uu kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sugayaa tallaabada maamulka Jubbaland ee xilligan ku aadan deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo marar badan Jubbaland ay ku celcelisay in ay qaban doonto deegaanada ay Shabaabka ku sugan yihiin, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si guuda u maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi baara u saartay dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha mootada loo yaqaano bajaajta.
Shirka maanta ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa guddi baara dhibaatooyinka loo geystay wadayaasha bajaajta u saaray, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta siyaabooyin kala duwan ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Wadayaasha ayaa sidoo kale laba jeer toddobaadkan ka dhigay magaalada Muqdisho dibadbaxyo ay kaga cabanayeen dhibaatooyinka joogtada ah, sida dilka iyo dhaawaca ay kala kulmaan ciidanka dowladda. Xukuumadda guddi wasiiraha iyo maamulka gobolka Banaadir u xil saartay wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi ayaa la faray in siday ugu dhaqsiyaha badan ay kaga falceliyaan dilalka wadayaasha bajaajta. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. Kow, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir.
Go-aanka golaha wasiirada kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariin waxa ay kulan la qaateen guddi ka socday wadayaasha bajaajta, kuwaasi oo laga dhageystay cabashooyinka ay qabaan, loona ballanqaaday sida la sheegay in wax laga qaban doono dhibaatooyinkooda.
Dhegeystayaal, warka vina wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ugu yaraan 14 qof ayaa dhintay, toddoba ka mid ah dadkaasina waxay ku dhinteen jasiiradda Madagaskar, halka toddobada kalena ay ku dhinteen Mozambique kadib duufaano halkaasi ku dhiftay. Tira dad ah ayay saameysay duufaantan ayaa waxa ay gaartay, sida la sheegay, 383,000 oo ay ku jiraan 226,000 oo Madagaskar ah iyo in ka badan 163,300 oo ku nool Mozambique, sida lagu sheegay warbixinta ugu dambeysay oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Inkasta oo xoogga duufaanta aysan ahayn sidii aan filaynay, boqolaal kun oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadnimo iyo soo kabasho deg deg ahi, waxayna qaadan doontaa muddo bilo ah. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay, gaar ahaan BBC da, Pasqualina Desira oo ah wakiilka barnaamijka cuntada adduunka u qaabilsan jasiiradda Madagaskar. Sidoo kale waxaa lagu digayaa duufaanta inay kusii faafto bariga iyo koonfurta dalka Mozambique. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.